Waxaan madaxweyne maanta kaa codsanaynaa inaad codsigayaga aad tixgeliso, annagoo mudnaan mar walba gaara iska leh xadhigga muddada dheer ku dhacay ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee saddexdaas sanno ah, ee sanadii saddexdaa bilood xadhig ku jira xabsiga Hargeysa. Aad iyo aad baan madaxweyne uga xunnahay. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad weriyahaasi aad dib aad xorriyaddiisii ugu soo celiso. Sidoo kalena waxaan cambaaraynaynaa muddooyinkan ugu dambeeyey weriye magaalada Berbera lagu garaacay, kaas oo ciddii garaacdayna laamaha amniga ee magaalada Berbera ay hayaan.
Maanta kulligayo waxaan halkan usoo istaagnay, dhammaantayana ka simannahay, inaannu cambaarayno fal tacadiya oo loo geystay wariyihii Horyaal TV ee magaalada Berbera. Muddooyinkii u dambeeyey caburinta warbaahinta lagu hayo kasokow, waxaa hadda soo ifbaxaysa falal aan aad iyo aad maxadanay anaga noo raaligelinaynin, oo ah in gacan loo geysto, weliba in dad kale loo soo dhex maro maxadanay warbaahintii. Falkaasi aad baan u cambaaraynaynaa.
Xadhigga loo geystay ama muddada jeelka ugu xidhan weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta Somaliland, waana nin samafalaa runtii, waa nin dee Somalilandna aad u jecel, waa nin muwaadina in badanna khayrka ka soo shaqaynayey. Runtii Cabdimaalig muddo sanada ayuu ku xidhan yahay xabsiga dhexe magaalada Hargeysa. Madaxweyne Muuse waxaan ka codsanaynaa, mudane madaxweyne, fadlan soo daa Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon. Annagoo warbaahintii gobolka Awdal ayaa kaa codsanayna. Wariyaha kale lagu xidhay magaalada, wariyaha kale lagu jirdilay magaalada Berbera ee Axmed, isna waxaan leenahay ciddii falkaa u geysatay.
Waxaan halkan ka cambaareynaynaa jirdilka loo geystay Axmed Siciid Maxamed oo ah wakiil wareedka telefishinka Horyaal ee magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaan xukuumadda iyo laamaha nabadgelyadaba ka codsanaynaa in ciddii jirdildaasi geysatay sharciga la mariyo, islamarkaasina maxkamadda lasoo tahay, markaa wuxuu sharcigu ka qabo la mariyo. Qodobka labaad ku daraya wuxuu yahay in muddaaba waxaa xabsiga dhexe magaalada Hargeysa Mandheeraba ku xidhnaa samafal Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha dalka waqti ugu sareeya, waxaanu ka codsanaynaa in Cabdimaalik Muuse Coldoon uu cafis madaxweyne u fidiyo.
Maanta anagoo ah warbaahintii gobolka Awdal, waxaan halkan u joognaa inaan cambaareyno jirdilka loo geystay wariyihii u joogay telefishinka Horyaal magaalada Berbera, iyada oo arintaasi ay tahay arin uguba oo aanan weli ka dhicin Somaliland. Warbaahinta marka hore waxaa lagu hayuun caburin iyo maadaragtay cagajugleyn, balse in loola tegay gacanta oo shakhsiyaad loo soo dhex maro, aad baan u cambaareynayna.
Waanu ku cambaaraynaanu aad welibaanu uga xunnahay xadhigga loo geystay weriye Cabdimaalig Coldoon iyo dhibtii loo geystay weriyaha Horyaal warka uga soo diray magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Madaxweyne, cod kastoo khusaysaa waxaan leenahay warbaahinta tacadiga aad ku haysaan iyo wax kasta oo dhibiba waa warbaahintii maanta soo gaadhsiisay Somaliland.
Gaar ahaan waxaan maanta u hadlaynaa waa Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala TV-ga Horyaal oo lagu jirdilay magaalada Berbera. Waxaan leenahay jirdilka iyo tacadiga saxaafaddu ma aha wax saxa.
Axmed Siciid Maxamed oo ka howlgala Horyaal TV ee magaalada Berbera ayaa maalin dhoweyd si shakhsi weerara loogu geystay gudaha magaalada. Madaxweyne, saxaafaddu waa tiirka afraad ee dalka lagu horumariyo. Haddii wax la dhisayna halkaasaa qayb looga noqdaa marka laga yimaado saddexda hay-adood ee caadiga ah. Ee warbaahintu maanta waxay kaa codsanaysaa in warbaahinta laga daayo shakhsi weerarka.
Mudane madaxweyne, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad soo sii dayso samafale weriye aabbo Cabdimaalig Coldoon oo muddo ah ku xidhan xabsiga Hargeysa.
Inay si isku mid u cambaareeyaan xadhigga iyo tacadiyada lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Waxay si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga codsanayaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 3 sana iyo dheeraad ku xidhan xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, inna ku xidhnaa Mandheera, inuu iyagoo si naxariis la uga codsanayo inuu sii daayo, xorriyadiisna uu soo celiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu fariin uga diraynaa inuu xorriyadiisa dib ugu soo celiyo samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsiga dhexe ee Hargeysa. Sidoo kalena waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha in sharciga la hor keeno waryihii magaalada Berbera ee telefishinka Horyaal oo jirdil loogu geystay.